Idinkaa laydinka baahan yahay. Waxaad Gadabursiga maanta haddaba wuxuu soo kordhiyey dhaliishiisaan haddaba in maadeerayaal idiin sheegaya. Gadabursiga maanta wuxuu soo kordhiyey dhulkii Gadabursigii shalay waran dayle gaal saan cadaala ah, iyadoon adduunka laga aqoon, xataa hub laga aqoon, waran iyo gaashaan ay kugu soo rideen ayaa maanta dushaada lagu qaatay. Ceebta maanta Gadabursiga maanta uu ku jiraa waa taa weye. Kuwii shalay idinkaa maanta tiro ka badan, tiro ahaan idinkaa ka badan, dhaqaalana idinkaa ka badan, laakiin tayay idin dheeraayeen. Fiyuu yar oo tayo leh ayay ahaayeen kuwii shalay. Gadabursiga maanta adduunka wuxuu ku soo kordhiyey dhulkii shalay awoowayaashooda ay uga tegeena dhaxalka ay u lahaayeen inaa badhna gaal lagu soo hogaaminayo, badhna dad sidoodii ay kaa qaateen. Waxa dhagahayga kusoo duulayo oo aan maqlayaa inaa gebi ahaanba dhulka gobolka Awdal ku yaala waxaan Bakiyo Boorama ka ahayn in lagula sheeganayo qoysas Soomaaliya oynu dawaligeen bay darisahayn ilaa Xaawiya Aadan aan isag joognay inay maanta kugu sheeganayaan. Saylac baa lagugu sheeganayaa, Lughayaa lagugu sheeganayaa, lixda goobood ee Cakaran baa lagugu sheeganayaa, Gabiley baa lagugu sheeganayaa, intay hoos tagtaa lagugu sheeganayaa, Bankii Wajaalaa lagugu sheeganayaa. Maxaad adduunka kusoo kordhisay? Adduunka waxba kumaad soo kordhin, nothing baa tahay. Gadabursiga maanta joogaa waa nothing, ilmaade reyaal. Anaa idinla factigaynu ka wada hadlaynaa. Gadabursiga maantow dhaliishu idinkay saa idin dul hoganaysaa, plus baa xagga dambe idinka saaran calaamad su-aasha. Intaad iska qaadaysaana wallaahi bay ka tahan kuudhi inaydaan adduunka waxba kusoo biirinayn, miis ama golara ku baanana inaydaan imanayn. Gadabursiga maantow fashiluu baa tihiin adeer. Nafta iyo maalkuba waa idinka xaaraan. Wax kastoo adduunka laysku dayo waa laydinku dayay. Gebigiin waa for sale baa tihiin, dadkiina for sale, dhulkiina for sale, maalkiina xataa waa for sale. Taasaad adduunka kusoo kordhisay Gadabursiga maantow. Wake up haddaba, fadhiga ka kac, halkaad fadhidid ka kac adeer. Biyo sacbadaada looga dhargaaya. Waxaad leedahay adigu samayso, wax waloo kaa maqan gacantaada ku soo cesha adeer. Odayga eeganaya ama habarta eeganaysa dhaldhalaalka Hargeysa ka yaala, dahabka iyo lacagta iyo daaraha iyadu ka dhistay la doonatay, iyadoo intaasoo degmo gobolka Awdal ay tahay halkaa la doonatayay adeer, aday kuu taalla. Masiirka dadkayaga adiga kuu baajin mayno, kuuna joojin mayno. Haddaba digniintaada waad qabtaay. Wixii kaa yaalla Hargeysa soo qaado, gobolkaaga keenso, degmadaad doontana ka dhigo. Laakiin Gadabursiga maanta, ilmaada riyaal, wuu fashilan yahay. Xooggana inaynu saarno, juhdiga gelino Gadabursiga maanta fashilka uu ku jiro suu isaga dulqaadi lahaa wey. Anigu ma qabo Gadabursigii shalay wuxuu ahaa inaan kamaanta ku seexiyo, waayo haddaan kusii seexino yoomulkaaf bay sii seexanayaan dadkan, waxba bedeli maayaan, waxna qabsan maayaan. Marka Gadabursiga maanta balaaskaasi ha iska dulqaadaan, taasaan leeyahay anigu. Sii soo dhigay faahiyana mooyi gaadhigii yahay weygii meelu isla marayaan, wallaahi garan mayno. Waayo dadkii inay requestiga dad ku jiraan baa laga yaabaa, dicid soo qaqabanaysana ma jirto. Warfaayo gaadhigii muu kuu hagaagay? Isagoo mid u yeedhanayo shaha isla cabayaan bay inoogu dambeysay.
Inaadeer, Gadabursiga maanta joogaa nin yar ku socdee waxay door bidaan waa basaasiin, xidig bay ku raadiyaan. Haddaba wallaahi waa arrin for sure oon anuu soo ogaaday oon dabagalkayga sameeyey. Waxaa lagu idhaahdaa ninkii wax soo sheega bajaajlana ha noqdee waa lagu dallacsiinayaa. That means gobolladeenu siday u kacsan yihiin een dadka u baraarujinay markay arkeen nin kasta oo wax soo sheega lacag iyo dallacsiin buu leeyahay. That means nin baahani gob maaha, saasay u kala badiyaan in adeer. Anigoo maanta reer laftihuraa dee way wada garanayaanoo marmaa marka aan tago waan ogahay inay soo sheegayaan, waan ogahay, waan kasii baaraan tegey waxan waanan tu aan ka istaagayana maaha, waa tu igu ballanaa inaan tago, waktigaygaana sugayey. Horta doorasho ka hor waan baxayaa intayna dhicin, wixii dhacayaana way dhici maalinta biidnillaahi kariim. Dee ama Gadabuursi waa laygu hor xidhi uun, ama kuwa anagu reer ahaanaan ka soo jeedinba anigoo nool laygu hor qabsan ama waa laygu hor dilin, waa labadaa mid un bay noqonaysaa. In ama laygu dilo bartaas oon ana wax dilo intaa dee lay qabanaya ila furaha baruriya kuma wato, oon ana wax galaafto anigana ama bartaa laygu galaafto ama anigoo wax galaafto in lay xidho, labadaa mid un bay noqonaysaa. Waanaan ugu baaraan degay, waanaan u fikiray, baagabna waan haystaa, waanan kasii fikiray. Marka muhiimaddu waxa weeye in haddii aynu sidaa, waayo anu maanta ninka keliya ata collaha baan ahay inta waxaan sistamyadan iyo Ama Etoobiya ha igu matelaan, ama Jabuuti ha igu matelaan, ama meeshan dee goonigosidka ha igu matelaan. Waxaan anigu col baanu la wadahay mid aanan caayin, ama caaqil ha noqdo, ama dhaqan ha noqdo, ama siyaasad ha noqdo, ama ha hungureeyo, col baan la noqday. Waa dadkii dad iigu xigay. Run baan inii sheegayaan adeer, anigu baashan qadiyadda markaan qaadanayay waan ugu talagalay qofka keli atay dilaya inuu yahay qof aniga dad un iigu xiga. Tusaale, Gadabuursi Ilaahay baa iga dhigay oo reer baaxad weyn leh, laakiin kuwa dad iigu soo xigay in la ii soo dirayo waanan ogahay, waana kasii baaraan degay, waana qorshe ii qorshaysan. Markaan qadiyaddan anigu aan qaadanayay 2009 ayaan ugu dow ayaan go'aansaday inaan u dhinto gadabuursinimada. Ilma adeerayaal, qofna waa u dhashaa, qofna waa iska yeelyeelaa, ama qof hunguri baa ka kaxeeya. Waaba intaaba muhiimaddu. Markaad haddaba aad ay dhalasho tahay iyo qiimkan iyo sharaftan inaad ilaashato ay tahayna, xataa ehelkaagaad ka bilaabaysa. Waa inaad xagjir noqoto. Markaad ehelkaaga ka bilowdo ayaad ummad kalena dareenkooga aad gudbin kartaa. Oo muhiimadda sidaan anu aaminsanahay shakhsiyan. Waxaana weeyaan in maadeere maantana way firina waa aakhiru. Kolleyba sariir bay igaga bixi lahayd kolley, ama North American truck oo accident baaban dee ku dhiman karaa, ama gaari kolaa igu ururi karaa. Kolley siday doontaa u baxdo, baashu waa xad bay leedahay, saacad bay leedahay, saacaddeeda gefi maayo. Laakiin dadka qaar baa idhaa markaan meelahan ka hadlayo, sideed u tegi deegaankii iminkaa liinta lagu cabsin? Liinta anugu waxaan aaminsanahay ninka la cabsiyaa waa ninaan rag iyo rabbi lahayn baan anu aaminsanahay. Run baan inii sheegaya maadeere. Markaad laakiin qiim iyo sharaf iyo reer aad ka soo jeedo, taadeer nin baad u tahay. Anu dhalinyarta waa waaniyaa oonu sheegaa wana markaad doonaysaan inaad wax noqotaan baan ku dhaha dhalinyarta Gadabursi. Okay, qurbaad joogtaa, qaadhaanka reerkiina sidaa doonto u bixi, garab istaag kiina dhibaataysan reerkiina, ka ummadda kale Gadabuursi dhibaataysan garab istaag. Markaasaad rag iyo rabbi yeelanaysaa baan ku dhaha. Rabbina hore waad u lahayd, laakiin rag baa kugu biiraya, subxaana wa tacaala Ilaahay kugu biiraya qowlkiisa. Laakiin waxaan idhahdaa iska tiiri xagga reerkiina, waayo magaa jira waxyaalo reerkii oo hoose qof walba uu jiro, laakiin markaad xagga reerkiina ka tiirsan tahay baad dadka kalena wax la qaybsan karta. Marka nin walba halkaa iska dhis haddaad doonayso inaad wax noqoto. Anu wallaahi inaanan Gadabursi siyaasad ka rabin, inaan maamulo ma rabo, xataa agaasimo kama rabo. Haddii Awdal State sidaa isku rogrogto oo Ilaahay duuriyo, xataa ugama baahan. Waan ladanahay, waan caafimaad qabaa, qurbaan joogaa. Inta kale qurba joogtaana waa ila dareen, laakiin maxay rabaan? Way noolaan karaan shakaal iyo dadkana way noolaan karaan iyo faahiyo, laakiin waxay diidayaan iyagoo haddana maanta waddan shisheeye ka xoogsanaya. Anu ereygaan ka gami waayaa waa intaa shakhsiyan in dadku ila daran yihiin umaan malaynayaa, anigoo qurbe xoogsanaya oo xamaali ka ah in haddana khayraadkaygii inan yar iyo cashuurtaydii oo guryo ku dhisto oo uraniumkaygii ama diamondaydii ama dahabkaygii laga guranayo dhulkii oo caalam lagu dhisayo, waa taan ka gemi waayo iyo noloshaan kaga noolay qurbe inaan faano maaha. Marka taan ka gemi waayo waa taa, waa ta igu celisa inaan ka hadlo dareenka dhulkaygiyo ama back homekaygii ama dhulkii Ilaahay iga beeray. Marka ilma adeerayaal, dareenku intaasunbu dadka bini'aadanka wada jiraa. Naf nin walba isxisaabi naftaada dhe, maxay kaaga nuugtaa, maxaad kaga se kaga nuugtaa? Waayo haddaad sidaa istiraa wax badan baa kuu bildhaamaya. Iminka tusaale, anigu maanta Gadabursi waa Ilaahay baa badiyey, waa nationka reero reero. Back homekii marka loo noqdo ama dhulkii aynu ku noolayn marka loo noqdo, doorashooyin iyo waxbay qaar hadal hayaano, nin walba reer buu ka soo jeedaa. Aniga tusaale waxa maxay ahayde laygu shaabadeeyaa dee ama reerka Waddani lagu shaabadaynayaanahay. Tusaale, haddaan is idhaahdo Waddani baa noo soo socda oo maxay oo sidaasoo madaxweyne ku-xigeenkaanu leen oon halkaa faaro maanta ba, aniga ma yaqaanaa berri markuu kursiga fuulo. Maanta wuu ii baahanya, wuu yaqaanaa, laakiin berri ma yaqaana inaad muxuu ii soo kordhinayaa waana dhahda muxuu populationka ama baahidan dhulkaad ku noosha muxuu kusoo kordhin karaa? Waa inaan isweydiiyo. Waa saddex nin oo ilmaadeeran halkaa unbu isaguna inuu dee salaad istawi la yidhi oo ku jira aad moodaysa. Markaa ilmaadeerayaal, inaynu xisaabtanaa qurux badan. Qof walba naftaada xisaabi. Inooguma badiso calan aad leedahay bay inoogu badisaa. Ilaahay idankii Gadabuursi jilibka ugu yar inahayna maamulo. Aniga I don't mind, culays iguma hayso, waayo dee waa ehelkaygii. Beritoole xun baa na wada cuni, xun baa noo soo wada kordhaya.
Xataa xilalka loo kala yaacayo ee saddexda wasiirku koobmay iyo waxaana ayaa laga roonaan lahaa. Marka inaad dhulkeena innaga maamuli lahayn, wax badan baa inoo faa'iide noqon lahaa. Waa reer walba dee markaa calan samaystay iyo cudud ciidan. Cudud ciidanna waan haynaa oo waa la heli karaa, waa iis, waa siduu Shakaal sheegayo. Xamar haddaad u baatay kasoo intay ka qoraxdaan Booramaya caawa ka cashayn karaan Xamar, waa haddii runta la sheegayo. Marka inaad rayaal ilaahun ka baqa, bilaadan si ha ka baqina, runtan iyo xaqana ku addima. Aad baad mahadsanti. Shakaal siidaa abwaane.
Waxaan u malaynayaa wax khudbadayseen iyo taayaya. Anigu waan anu dhagaha nigala socday.
Hogaamiye, codkaaga lama maqlayo, soo dhowow meega.
Hadda lama maqlo.
Hadda si fiican lagu maqlaa, haa, perfect.
Ha, waad shaqayseen baan malaynayaa, dee si fiican baad u hadasheen baan malaynayaa ya.
Aad iyo aad.
Anu waan iga mashquulo, waxaan yaras waddaduu gaarigu igaga banjaro, taayirkaan bedelayay, waan bedelay taayirkii, dani waan soo dhaqaaqay, dan haddaan imid guriga. Ayaa intaa waa dusheen iga dhegaysanayay, ma garatay? You guys, ya, shaqo fiican aad qabateen wiidan, si fiican baad u shaqayseen maanta. Dadka.